Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dadka qiimaha badan leh daafaha adduunyada meel kastoo aa nagala socotaan, kuna soo dhowaada waraysi gaaban oo dhinacyo kala duwan aanu kula yeelan doono ganacsada Siciid Cusmaan Samatar oo muddo 30 sano ku dhow ku maqnaa, ku noolaa dalka dibaddiisa, kana mid ahaa odayadii goobjoogga uu ahaa haddii ay tahay nafurnimo, dhaqaalanimo ee dhismaha qaranka Somaliland. Siciid, marka hore waxaan doonayaa bal inuu taariikh guud naga siiyo dhalashadiisii, halka uu ku dhashay, waxbarashadiisii iyo goorta uu waddanka ka baxay. Siciid, kusoo dhawow warbaahinta dowladda, gaar ahaana TV qaranka.
Waddanka waxaan ka baxay iyadoo aan dagaal iyo waxba toona dhicin, iyadoo dagaal iyo waxba toona ka dhicin, 1985-kii oo Nairobi tegay, oonu in badan aada iyo aada ugu silicnay aniyo rag badan oo reer Somaliland ahaa. Sidaasaan waagii hore markaa Kanada iyo Maraykanba mark labadaba waan isu maray. Markii dambe laagse Maraykan baan aada u deganaa, 30 sannadoodna waan ku maqnaa. Iminkana ilaa 8 sannadood ayaan dhulkan ku soo noqday. Mehera badanna waan ka sameeyey oo ay ka mid tahay dugsiga.
Meheradaha iyo ganacsiga, mudane Siciid, waa usoo noqon doonaa. Waxaan doonaynaa noloshii qurbaha wakhtigaa dagtay inaad sawir guud naga siiso, aad noo qeexdo sidee lagu ahaa.
Horta wallaahi Soomaalidu aad bay ugu badnaa, inta kasta oo ay dadka reer Somaliland ka yaraayeen dadkii koonfur ka yimi, laakiinse rag badan oo aad iyo aada u shaqeeyey oo wax qabtay oo waxqabadkii lagu soo galay dhulkan, ama dhaqaale ha noqoto ama cilmi ha noqoto, ayaa aad iyo aad looga soo shaqeeyey. Aniguna aan ka mid ahaa raggiina, qaar halkan jooga iyo rag dhintayba way jiraan. Aad iyo aad baanan ugu mahad celinaya raggaa waagaa markii waddanka la soo galay xoolo badanna soo ururiyey, aqoon badanna la yimi, waxna ka dhisay. Aad baan ugu mahadnaqaya.
Siciideen, qorshayaasha beriga aad ku dhoofteen ee dalka dibaddiisa aad ku tagteen maxaa idin kaxiyey? Ma duruuf baa idin kaxaysay sida imika dhacda? Balse sawir dadka ka sii.
Duruuf baana kacayso. Anigu waan xidhnaa, in badan baan xidhnaa. Inamaanu walaalahayna aad way xidhnaayeen, iyagoo xidhan baan anigu ka tegey. Laakiinse waxyaabo badan oo aanu waddankaa markii aanu tagnay, dadkii koonfurtaa ku noolaa ee xukunka haystay, rag badan baa naga daba yimi oo meesha qaxooti ku yimi, waanu ka daba tagnay. Rag badanna way ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa Cali Samatar oo dadkii lagu xukumay inaanay sharcina ka helin. Isagoo keliya ma ahna, dhowr nin bay ahaayeen ragga u halgamay ee waxaa wadayna aniga iyo rag badan oo maanta qaar badani nool yihiin ayaa jira.
Kusoo noqoshadii waddanka duruufo kala duwan baa lasoo maray. Goormaad waddanka kusoo laabatay?
Iminka 8 sanaan joogay. 8-daas sano waxaan gacanta saaray oon hawl u saaray inaan shaqo sab abuuro. Waxaan sameeyey dhowr business oo uu ka mid yahay bakhaarka weynaa Cari Dhaaf la yidhaahdo, iyo meel khudradda lagu iibiyo oo la yidhaahdo Qasbaaye, iyo meel kale oo hudheela oo ku yaala biyo dhacaygii yaraa ee dugsiga dhexe ee hoose ee iminkana ku yaala hudheelka weyne Cari Dhaaf layaan. Hudheelkan anagaa furay. Marka anigu waxaan xoogga saaray inaan dadka halkan, ila qof waliba wuxuunbuu qaban karaa, inaan shaqo abuuro. Iminka maanta sidaan u soo noqday, hudheelkayga iyo waxaasoo dhan 53 qof ayaa ka shaqeeya halkan. Hudheelkan iminka aan ka hadlaya agtiisa dhowaan baan furoon dib u habeeyey. Iskuulka yaree ka soo hor jeeda ayaana anugu 1958-kii galay. Waa kalaaskii ugu horreeyey baan ahaa. Ogaan baan markaa anuu halkan meheradda uga furay inay ii noqoto taariikh. Iskuulkiina saasuu iigu horjeeda saasoo waxaa kaloo maqlay anuu markaa maan ogeyn Muuse Biixi madaxweynaha inuu iskuulkan laftiisa uu isaguna ku bartay. Marka waxaan leeyahay warbar taariikhda dib ha loo soo cusbeynayo, ha la abuuro. Sidaasaan halkan uga dogoon businesska uga furtay.
Waxaa igu maqaalaa inta badan in meheradahaaga aad u bixiso magacyo soo jiidasho leh oo opposite ku ah systemkii kale, Cari Dhaaf oo kale oo dadka aad carinayso, Qasbaayo oo kale. Magacyada halkaad ka soo maanguurisay?
Horta magaca ugu horreeyey wuxuu ahaa Cari Dhaaf. Cari Dhaaf anu markaan yaraa ayaan kubadda carruurta markaan la ciyaarayaan odhan jiray Cari Dhaaf.
Marka weligay iyo Allahayo maskaxdayda waxaan ku hayay inaan magacaa la baxo, sidaasaan ugala baxay. Magacan boosharigana ee Qasbaa la yidhaahdo, ninaanu saaxiibnahay oonu Maraykan wada joog jirnay, Allah u naxariistee, ayaan ku xusay. Hudheelkanna isaga laftiisa dee Qasba ayuun baan u bixiyey. Waxaa kaloon furay oo meheradda ka soo horjeeda meel aanu ankireeyo raysla ah oo dadka u xiira, oonu bixiyey Walaalaha Hargeysa, oo ku yaala dugsiga dhexe ee Hargeysa, dugsiga biyo dhaca ee hoose dhexe.
Waxaad ka dhawaajisay, mudane Siciide, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maanta talada waddanka madaxweyne u ah. Halkaa dugsiga halkeed ka soo gelisay isaga?
Dugsiga sare iyo dugsigan dhexaba Muuse labadaba wuu isu maray saan maqlay, laakiinse ciyaalkii aanu Hargeysa halkan biyo dhacay kubadda ku wada ciyaari jirnay, laakiinse duruufihii ayaa dadkan kalxeeyey. Isaguna dee waa kii militariga noqday, annana baacushtar baanu dhulkaan uga halkacanay. Laakiinse intan dambe dadka lagu soo noqday ayuunbaanu dee dib isu wada aragnay oo laga bilaabay in hawsha la qabto. Laakiinse ninkaa madaxweynihii aniga Ilaahay baa iga sare, ammaan buu ku leeyahay maanta wuxuu qabtay ee aan caddaynayo dowladihii hore ka horreeyey waxaanay qaban uu qabtay. Sidaana uma lihi anugu, sidaana uma lihi, ama isku arday baanu ahay amba wuu xigaa, ee Ilaahay hortii baan u leeyahay ee war ha laga dambeeyo oo madaxda ha laga dambeeyo oo wax lala qabto oo ha la ogaado. Maalin walba ninunbaa madax noqonaya, waar idinkuna beritaa noqon doontaan, kuwo kalena saa dambay noqon doonaan. Wax walba oo bini aadmigu qabtana taariikhunbaa kaadha. Taariikhda ha loo daayo, taariikhda ha loo daayo, taariikhdaa wax qorte eh, taariikhda wax walba ha loo daayo.
Mudane Siciid, waxaad xogogaal u ahayd geedi socodkii dowladnimada ee marka laga yimaado axdi qarameedkii iyo nidaamkii beelaha, waxaynu u gudubnay habka asxaabta badan. Adoo barbardhigaya waddamada aad ka timid, sidee wax u socdaan imika?
Iminka aad iyo aad si qurux badan bay u socdaan. Waddankan aad baa loo soo halgamay, rag badanoo odayaala oo cid walba lahaa ayaa halkaa soo gaadhsiiyey. War markaa anugu guud ahaan waxaan dadka u sheegayaa ama asxaabtaba, war nina meeshan iyo adduunyadan kuma waarayo, war wixna ma helaya wuxuu doonayo. War nin waliba ninka marka in la isdaba taago ayaynu wax ku heli karnaa oynu wax ku qabsan karnaa. Laakiinse haddii qabiil iyo waxaynaan waa hore ka tagnay oo inaga laynagu baabiiye, haddaynu inaguna isku baabiino, waar waxba laynoo socon maaya. Rag baa ka maqlaa Muuse Bixi waa dictator oo waa sidii Maxamed Siyaad Barre. Waar yaarayn maan, Ilaahay laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Waar waxba ma jiraane, marba nin baa madax noqonaye, war ninkaa ha la dabagalo oo ha la daba socdo madaxda. Anu Muuse maleeyin, mar walba nin baa noqonaye, ninkaa ha laysdaba taago.
Mudane Siciid, maadaama ganacsato weyna tahay, dad danyara ayaa kugula nool deegaankanaad ganacsiga ka abuurtay, maciishadii iyo sixir bararkiina waa kordhay, iyaga seed uga war haysaa?
Wallaahi sicir bararkuuba kordhay aad iyo aad, aad iyo aad buu u kordhay. Dadka haddaad iminka anu waddamadan ka imi, waxaa lagu tilmaamaa 3% ayaa shaqada. War halkan 70% dadka jooga ee reer Somaliland way shaqalaayihin. War anu waxaan dadka Soomaalida faraya, ama baaxushtariga ha noqoto ama dowladda ha noqoto, ee wax yar maanta haya, war dadka ha gargaaro. Midda kale, dowladda waxaan farayaa oon weliba wasaaradda baacumushtariga farayaa, ninka baacumustarigii siduu lacag u helo ayuunbuu raadinayaa. War waxaa xoog ha la saaro oo ha la sheego oo qiimayaasha oo waxa dadka wax lagaga iibinayo dowladdu haddaanay kantaroorin sida adduunyada kale, war dadku dhulkuunbay sii gelayaan. Markaa Muusena weliba waxaan gaar u farayaa, waar ha la qabto, war ha la qabto sida sicirka loo ilaalin lahaa ee baacumushtariga loo eegi lahaa. Waar xoog ha la saaro intaad saaraysaan waxyaabo kale oo war nimankan xisaabta leh ee doodaya ee doonaya inay madax noqdaan, war marka hore dadka waxay doonayaan ee ay u qabanayaan bannaanka hortaa soo dhigaan intaanay waxba helin.
Mudane Siciide, marka laga hadlayo dowladnimada Somaliland, inkastoo aynu qaadanay habka asxaabta badan, haddana qabyaaladii baa inagu dhex milan Oo ree hebel iyo aragtiyo kale, iyaga maxaa tale ka soo jeedinaysaa?
Horta waa dhexdii ahayd cajalad oo gaar ah oo anu aan qabtay baa jirtay, rag badanna ay daawadeen. Iminkana waxaan leeyahay, war nimankan asxaabta siyaasiga, specially weliba qolooyinkan mucaaridka ahaa ee labada xisbi ee muxuu ahaa, Waddani iyo UCID, waa dhibaatooyin badan bay geysteen, dhibaatooyin badan bay geysteen oo iminka 6dii bilood ee ugu dambeeyey wixii Hargeysa ka dhacay waa la socoteen. Ma nimankaasaa doonaya inay haddana waddanka xukuumaanay ku soo socdaan? War anuu haddii aad doonaysaan in laydinka yeelo, war sidaa u socotaan iyo nidaamka u socotaan dhima, war qabyaaladda daaya. War haddii iminka aad eegto iminka sidii intii ay Somaliland dhisnayd, waar Habar Yoonis way qabatay, Gadabuursi wuu qabtay, Samaroo way qabatay, Habar Jecla way qabatay, Habar Awal way qabatay. Ma waktigaygunbaa anaga diidantihiin baad ka wadaan? War waxa yeeshaa maalin walba nin baa qaban doone, waananu idin dabagelaynaaye, bisaka ha loo qabto Somaliland.
Adigu madaxtinimadii mareeraad ku salaysay aragtidaada, miyaanad si kale wax u qeexi karin?
Me waaban arkayaaba siay u socoto oo nin waliba xisbiga wuxuu samaystay reer ahaan. War horta reer ahaan dee maba diidi karnaba, laakiinse maalinta nin qabtaba inaynu isdaba taagno, dee waa in la isdaba taagaa.
Siciid, markaanu siyaasadda intaa kaga nimaadno, maadaama waddamo caalamka aad soo bartay, waa maxay fursadaha maalgashi ee dalka hooye ka bannaanay?
Wallaahi iminka siduu waktigu yahay anuu uma arka inay ka bannaan tahay, haddii aad runta sheegto, maalgashi, sababtoo ah labadii ugu waaweynaa ee dadka bini'aadmigii ama dowladnimadu ay go'aan ku gaadhi lahayd ee dad ku soo jiidan lahayd, labadiibaabaynugu darannay. Waa wixii la odhan jiray laydhka, baawarka, iyo wixii la odhan jiray biyaha. War labadaa haddayna ahayn maalgashina idiin iman maayo. Labadaa xoogga ha la saaro, iyo caafimaadka iyo sicir bararka, oo saddex maalgashiga markaasoo idiin iman karaa. War haddaanu caafimaadna jirin, biyana jirin, laydhna jirin, kontarool sicirka dadku wuxuu ku iibsanayana aan la wadin oo aan la gelin. Weliba Muuse aan mar horena waan yar taabtaye, waxaan odhan lahaa war commissioner loo sameeyo dowlad wasaaraddan baa mushtarigu siday u kontarooli lahayd. Nin waliba ninbaa qaar baan anugu markhaati ka ahay shay ay $2 soo siisteen oo 50 siinaya. War xaq maaha, war Ilaahay ha laga boqo.
Gebagabada waa maxay fariinta dad badan oo ku daawanaya, Siciidow, aad u diraysaa?
Waxaan u dirayaa reer Somaliland in badan bay soo dhibtoodeen. Inta iminka ku nool markaad averageka eegto eed 70% haddaanay ka badnaynba intii waddanka lasoo galay bay dhasheen. Wixii dhacay iyo wixii nagu soo dhacay may arag. Haddaba raggan iminka madaxda ahee ama baarlamaanka ku jira badidoodu ama ku jira wasaaradaha ama axsaabtaba ku jira, wixiina soo qabsaday way ogyihin. War waxaan idin farayaa nimankiina asxaabta furtay ama dowladdaba, war nin waliba ninka kale raadkiisuu raacayaaye, war dadka ha loo turo, war dadka ha laga dambeeyo, war dadka ha loo naxo, war dadku innaga haynagu daydaan dadkeennii waaweynaaye, dadkani waxba may ogaane, war waddo cusub aanu furno.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa ganacsade sare Siciid Cusmaan Samatar oo ah ragga farakutiriska ee waddanka ku nool, waddankooda hooye aaminay, ee maalgashi ku sameeyey, fikir cusub la yimid. Waxaananu aad ugu faraxsanay inuu nagu qaabilo ganacsigiisa, fariinta dhaxalgalkaana ummadda u diro. Barnaamijkan intaas ayaanu kusoo gebagabaynaa. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.